Maxaa ka foolxun masena ka nasiib daran adigoo ahaa saxaafi, adigoo ahaa qoraa, adigoo ahaa weriye, in haddana maanta aad tuugsanaysa masena aad jifta wadooyinka? Qisadan waxay ku dhacday gabar muslimad ah oo la dhaho Nasiiba Kabaale. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada guys, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan YouTube channelka naga daawanaysaan waa Warsame JR. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, naguna soo biir si mar walba oo la socotid waxyaabaha aan soo dhigno. Mahadsanidin. Barnaamijkeenana caawa wuxuu ku saabsan yahay Nasiibo Kabaale, gabar saxaafiyad ah, qoraa ah, wariye ah, kana shaqayn jirtay warbaahinada kuwooda ugu caansan waddanka Kenya, laguna magacaabi jiray Nasiibo Kabale. Haddaba maxaa ku dhacay Nasiiba Kabaale? Intayse joogtaa maanta? Halkayse u dambeysay? Maxaana helay oo caawa aan uga hadlaynaa arrinteeda? Nasiiba Kabaale waxay ahayd gabar wariyad ah, saxaafiyad ah, qoraana ah, kana shaqaysa warbaahinada kuwooda ugu caansan waddankaasi Kenya, warbaahinadaas oo loo aqaano NTV. Dabcan qof walba oo Kenyaan ah wuu aqaanaa NTV. Nasiiba Kabaale waxay ka mid ahayd shaqaalaha NTV. Sanadka markuu marayay 2019-kii, 2020-kii, waqti uu adduunka ka jiray cudurkii sanbabaha, cudurkii caanka ahaa, cudurkii dadyaw badan naftooda ay ku waayeen ee la oran jiray COVID-19. Nasiibo Kabaale waxay ahayd tu mar walba booqata oo tagta isbitaalada, ayadoo maaragta halkaas kasoo warinaysa wararka ka dhacaya iyo waxyaabaha ka dhacayaan goobta ay joogaan bukaanyaasha kuwaasoo la xanuunsan xanuunka COVID-19. Nasiibo Kabaale waxay ka goobjoog ahayd dadyow fara badan oo naftooda waynayo, dadyow fara badan oo aad ula xanuunsan cudurka halista ahaa ee COVID-19, markaasi ayadoo ku guda jirto shaqadeedii maaragta saxaafinimo mase shaqadeedii wariyanimo. Arrinkaas ayaa maaragta wax u dhima Nasiibo Kabaale oo maaragta way xamili waysay maaragta foolxumadaas mar walba indhaheeda ay ku dhacayaan. Nasiibo Kabaale sidoo kaleete waxaa cadaadis aad iyo aad u fara badan maaragta kasoo fuulay dhankaa shaqadeedii masne warbaahintii ay u shaqayn jirtay, taasoo ahayd NTV. Nasiibo Kabaale ayaa maaragta culeyska kasoo fuulay dhankii shaqadeeda iyo maaragta waxyaalihii xumaa ee foosha xumaa ee mar walba maaragtay ka goobjooga ahayd ee ay kala kulmi jirtay markay maaragtay diyaarinaysa wararkeeda masna ay soo warinaysa wararkeeda, ayaa maaragta waxay ku beertay in maaragta shoog ay ku noqoto oo maaragta arrin halis ku ah maskaxdeeda ay ku noqoto. Dadka bini'aadamka maaragta isku mid ma aha. Dad waxaa jira xaalad walba u dulqaadan kara, wax walba indhihiisa soo ku arka u dulqaadan kara, balse Nasiiba Kabaale waxay ahayd tu maaragta qalbi jilicsan oo waxyaalihii maaragta indhaheeda ku arki jirtay waxay xamili waysay oo way u dulqaadan waysay, ayadoo haddana ay ugu darmatay inuu cadaadis kasoo fuulo dhankaasi shaqadeeda. U dambeyn sanadkii 2020-kii Nasiiba Kabaale waxay waysay shaqadii, masena waxay waysay shaqadeeda saxafinimo ee ay ka qabanaysay NTV. Nasiiba Kabaale markii shaqadeeda ay waysay, ayadoo maskaxdeeda ay ahayd mid shoogsan oo arrimihii maaragta isbitaalaadka ay kala soo kulantay ay ku jirtay, ay haddana shaqadeeda kusii waysay, waxay noqotay mid mar walba dhimirka ka xanuunsan oo dhanka dhimirka ayaa waxaa kasoo gaaray xanuun. Xanuunkaas oo Nasiiba Kabaale ku sababay in maaragtay ay noqoto mid xamili waysa nolosheedii. Waxay waysay shaqadeedii, waxay waysay mishaaraad usoo galo. Mar waraysi laga qaadayay ayay waxay sheegaysay in ay ku nooleed Kilimani, balse markii ay shaqadeeda waysay, mishaaraad quman oo usoo galana ay waysay, ay ka guurtay Kilimani ayna u guurtay meel kale oo hadda magaceeda saxda aan aqoonsan karin. Nasiiba Kabaale waxay maaragtay la deris noqotay dadyowga masaakiinta ah kuwaas oo ku nool wadooyinka. Waxay meel ka dhistay qayb ka mid ah wadooyinka, ayadoo halkaas maaragtay iska seexanayso, ayadoo halkaas maaragtay nolosheeda ku qaadanayso. Waxay kaloo ay sheegtay tan iyo markii falkaas xun masana dhacdadaas xun ay ku dhacday Nasiiba Kabaale in ay la deris noqotay cabitaanka waxaa loo yaqaana alcohol masana qamrada, hadba sidaa u taqaanid. Nasiiba Kabaale waxay noqotay qof maaragtay nolosha ka dhaca camal. Halkaas iyo wadooyinka ayay iska jiifan jirtay, ayadoo maaragtay iska cabisa cabitaankeeda. Halkaas ayayna nolosheeda inta badan ay ku qaadatay tan iyo 2020-kii ilaa maanta oo aan joogno ay maraysa sanadka 2024-ka. Nasiiba Kabaale maalmo ka hor shaashadaha ayay kasoo muuqatay waddanka Kenya, ayadoo la isku dayaya in caafimaadkeeda iyo ayada iyo meesha ku dambeysay laga war doono. Wararka ay bixinaysay ayaa haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah, bal ila dhegeyso.
I went to study abroad. I went to the US, University of Central Missouri. And then I came back home because I couldn't finish my studies, so I came back home. With depression, people don't know. It's people say you got depressed. What does that
Maxaa ka xanuun badan adigoo ahaa wariye saxaafi, maantana u dambeeya inaad joogto Masana aad noqoto qof maaragta seexanaya wadooyinka, kaasoo la daris ah dadyowga masaakiinta ah, masana dadyowga jiifa wadooyinka oo homelesska ah, hadba sidaa u taqaanid, kuwaasoo aan haysanin hoyi ay ku hoydaan masana meel fiican oo ay ku nastaan. Nasiiba Kabaale maalmihii u dambeysay waa lasoo qaaday oo waxaa la sheegayay in lala tacaalayay xaaladeeda caafimaad. Wararka oo maanta akhrinaya ayaa waxaan ku arkayay hooyadeed oo maaragtay leedahay Nasiiba Kabaale waxay ku jirtaa xaalad fiican hadda oo waxay samaynaysaa recovering, masana way soo caafimaadaysaa. Waxaa kaloo la yaab lahaa in Nasiiba Kabaale markii la wareysanayay ee wararka ay dhibaysay ay ka muuqdeen raja weli aad iyo aad u fara badan, ayadoo maaragta leedahay "There is a chance for tomorrow," ayadoo maaragta kala jeedo nafaas kale way jirtaa oo qof walba oo maaragta maanta xaaladda ay ku xun tahay berri ayaa jirta oo sida ay ahayd isi ka fiicanba way samayn kartaa. Nasiiba Kabaale waxay tiri, "Horaanba haddii aan sameeyey, haddaba waan samayn karaa," ayadoo maaragta oo la jeedo hadda ka horba haddii maaragta noloshayda aan meel ka soo saaray oo aan noqdo qof saxaafi ah masana wariye ah, haddana waan samayn karaa. Dabcan waxay iila muuqatay aniga markii warkeeda aan dhageystay oo qisadeeda aan dhageystay qof weli aan saameynin dhibaatada ku dhacday, keliya duruuf umaad ugeysa inay meeshaas e seexatee, qof weli hami ka leh noloshiisa, qof weli hami ka leh in maaragta sida ay ahayd iyo si ka fiicanba ay noqoto. Adduunka maanta aan joogno qof walba wuxuu leeyahay qiso u gaar ah, masena qof walba wuxuu leeyahay sheeka masena story u gaar ah, ha ahaado ku fool xun masena ha ahaado ku qurxoon. Halkan waxaan maaragtay aan salaan oga saarayaa qof walba oo soo maray nolol xun, maantana ka baxay ee maanta ku jiro nolol fiican. Saaxib, haddii noloshaada ee maaragta maanta ee tahay mid xun, waxaa macquul ah in aad ka bixi karto, oo waxaa jira dadyoof aad iyo aad u fara badan oo soo mareen nolol tii ugu xumeed, maantana joogaan nolol heerka ugu sarreysay. Waxaana laga yaabaa in ay jiraan, masena wayba jiraane, dadyow aad iyo aad u fara badan kuwaas oo laga yaabo maanta noloshooda inay haysata caqalado, masena ay ku jiraan dhibaatooyin, masena u haysta dhib midku doona ha ahaadee. Saaxiib, dhexda xiro, there is a chance for tomorrow, waa sida ay tiri Nasiiba Kamaale. Weligaa ha ka qusana nolosha oo ha isdhihin adiga maanta way kaa jajaban tahe, it's the end, oo waa markii kugu dambeysay masena waa markii u dambeysay. Mar walba waxaad ogaataa in aad samayn karto waxa loo yaqaano horumar oo hor aa usii socotid. Legend walba oo nolosha jajabkeeda soo maray maantana ka baxay, saaxiib, salaan ayaan ku taagayaa. Legend walba oo hadda laga yaabo maanta nolosha inay maaragta ay ka xuntaane, saaxiib, waxaan leeyahay suunka xiro, dhexda xiro oo u istaag noloshaada. Waxaan kaloo halkan maaragta ka sheegayaa, saaxiib, hore Soomaali ugu mahmaahday, ninka ragga ah waxaan dhal ahaynba way soo martaa, oo qofka markuu nin rag yahay mase maqli doontid Maxamed masana Cali masana Aadan masana Xasan masana Xuseen maantaba uu foolanaya oo cunug ayuu caloosha ku wadaa oo uu dhalayaa, ma maqli doontid. Laakiin adduunkan aan joogno wax walba, cayn walba, nooc walba, ninka ragga ah wax aan soo marin ma jirto. Haddana ragga waa kii adage, arrintaas iyada ah way ka baxaan oo way ka kabsadaan. Nasiiba Kabaale waxaan u rajaynaynaa mustaqbal kii hore ee kasii wanaagsan. Waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaadkeeda usoo wanaagsanaado oo ay noqoto saxaafiyad tii ay ahayd tu kasii wanaagsan, qoraa tii ay ahayd tu kasii wanaagsan, wariye tii ay ahayd tu kasii wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.